Malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajaynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu samayn karo. Haddii uu jungleka iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, waxay la tahay inuu joogi karo areadan. Annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajaynayaa in taasna la imaaday, waana la soo socdaa, duniduna way fahamtay. Wax badanna waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan aan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcinno hay-adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sareynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa in aynu dhinaca governancega iyo good governancega inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno. Hiigsiga 2060-ka oo runtii ay madashani ay soo bandhigto kana shaqeyso, waa naqshadii ugu horreysay ama khariiradii ugu horreysay ee qaran ee qarankeenu yeesho ee la xiriirta mustaqbalka fog. Waxayna jeexaysaa dhabaha ama jidka ay Soomaaliya qaadi doonto 40-ka sane ee soo socota. Waa muhiim marka in ay noqoto, waa aragti iyo vision, laakiin ay tahay in lagu support gareeyo aqoon iyo cilmi iyo in jidkaas la qaadsiinayo dalku uu noqdo jid saxa oo laga ilaaliyey qaladka, laga ilaaliyey inuu noqdaa la rabaa. Waxaan rajeynayaa waxa ugu fiican ee laga ilaalin karana waa researchka iyo aqoonta iyo midda hadda maanta loo fadhiyo waayo. Hiigsigan ayaa hagi doona, haddii la yidhahdo, siyaasadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dhow iyo kuwa dhexaba ee dalkani uu yeelanayo. Wuxuu la jaan qaadi doonaa oo uu la jaan qaadayaa Sustainable Development Goalska ee, maxaan ku dhahaa, UN-ka oo Ummadaha Midoobay ay ku midaysan yihiin, walow uu si wixii laysku ogaa waxaa laga qabtay aada iyo aada runtii loo gaabinayo, dunidoo dhan looga gaabinayo. Haddana waxaan rajeynaynaa inay tani la jaan qaado. Sidoo kale waxaan rajeynaya in la jaan qaadi doonto, haddii la yidhahdo, ajendaha Midowda Africa ee 2063, asagana inay haddii la yidhahdo way la jaan qaadaysaa. Marka inagoo adduunkana la guurayna, teena gaarka ana maxaan ku dhahaa, ku dhex suntayna ayaynu u badannahay, ayaan rabnaa inaynu gaarno visionkeenaas aadka u dheer markii dhinac laga fiiriyo, laakiin aan rajeynayo inay ummad ahaan marka la fiiriyo waa muddo kooban, laakiin haddana waa jid la jeexay oo muhiim u ah dalka, wax badanna kusoo kordhinaya. Sida aada dee la socotaan, innaga hadda kobaceena dhaqaaluhu waa fiican yahay. Waxa waaye waa wuuna dhiiri gelinaya markaan fiirino muddadii koobnayd iyo GDP geenu meesha uu ka yimid iyo meesha uu hadda marayo iyo, maxaan ku dhahaa, income-keena marka dowladda la fiiriyo iyo isku soo dhowaanshaha privateka iyo publica oon hadda rabno inaan programka, insha Allah, transformationka hadda wadnaba ay qeyb weyn ay ka yihiin. Shalay waxaan soo furnay ama soo dhagax dhignay tuulada cayaaraha Soomaaliya ay lahaan jirtay oo ay dhalinyaro Soomaali ay investment ku sameynayaan oo ay malaayiin dollar gelinayaan. Marka public iyo privatekii, in privatekeenii fursad la siiyo ay ku maalgeliyaan dalka si ay dhaqaalihiina kor ugu kaco, shaqo loo abuuro, shaqooyinkii dhalinyarada loogu abuuro, isla markaana serviceskii la rabay ee dalkan laga rabay inay laynaga helo. Oo sidii Xildhibaan Odowaa sheegay, aynan dee jaziiro waa fiican tahay, laakiin keligeedun malaha hoteeladu qaraxyada ka cabsadeen baan malay. Marka inaynu dee aynu horey u soconno oo aynaan halkaa taagnaanin ayaa loo baahan yahay. Marka kobci dhaqaale runtii waa waxoogaa waa fiican yahay oo arrimaha bulshadu way inoo fiican tahay markaad fiiriso. Haddii aynu eegno xagga caafimaadka sidii loo ahaa hadda, maxaa wixii hoos loo dhigay waa ogtihiin, oo faqrigana waa hoos baa loo dhigay waxoogaa. Umushii iyo hooyadii umul raacaysay waxoogaa inkastoo ay dheer tahay oo rateku badan yahay haddana, percentageku badan yahay haddana hoos baa waxbaa loo dhigay, waana shaqo fiican baana ka socota. Waxbarashada waa la socotaan oo wax fiicana laga qabtay oo markhaati baad ka tihiin siday wax u socdaan. Dhinaca diblomasiga iyo xiriirka caalamiga ah, dee Soomaaliya hadda waxayba waa tan UN Security Councilka fadhida ee talinaysaba adduunka hadda ka talinaysa. Laakiin waxaa aada u liita runtii qaangaarnimada dhinaca siyaasadda iyo democratizationka dalka iyo dadku horu dhaqaaqo. Soomaalida waxay ay la mid tahay markii meeshaa la fiiriyo neef geela oo diday oo meel suuriye ah la marin rabo oo deedna hareeraha laga riixayo oo diidan asna taagan, waa la marsiin layahay dadka jira. War meeshan aan marno, marka qadaadkay soo taagayaas ma ogola. Meeshaas waxaad moodaa inaan ka qaangaari la'nahay dowlad Security Council fadhido oo dunida faylasheeda oo dhan loo dhiibanayo oo ayadu rabta inay wax maamusho, legitimacy ay ku fadhido oo sharcina aysan 20,000 oo qof ka badnayn hadii la isku daro. Legitimacyga dhan ay haysataba gebigaba waa labaatameeyo kun oo qof waaye. Maxaa jira dee xildhibaanadeena haddaad ku dhufato dee 101, waa iska garan kartaa intay yihiin tiradooda. Xataa milyan qof, xataa milyan ma dhanno sharciyadda ay dowladdeenu ku fadhiso, oo aan madaxweyneyaal iyo prime minister iyo wasiire iyo xildhibaano iyo meesha lagu fadhiyo. Tiradaasaan la egnahay. Security Council waan dhex fadhinaa, isma laha, balance maaha. Say ummaduhu wax ugu aaminay qof sharciyadiisuba intaas ku fadhido iyo dowlad dhan oo sharciyadeeduba intaas ku fadhido, say ummaduhu wax ugu aaminayaan oo faylashooda lagu aaminaya? Waxaa ku tusinaysaa dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay aqoon-yahanadiina way joogaane, dalkan in la balance gareeyaa la rabaa, dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa. Suurtagal ma aha sidaydii horaan ahaana haddana dhinac baan ka korayaa, dhinacna waan ka seexanayaa, suurtagal maaha. Waa ina balance isla korto baasha siyaasadda. Haddaynan, waa la sheegay inclusive politics iyo deganaanshaha siyaasadda iyo dalku inuu horay xagga siyaasadda ka koro iyo sharciyadda, waxa waaye waxay qeyb weyn bay ka qaadanaysaa korista dhaqaalaha iyo aaminaadda ummaddu ay aaminaysa dalka iyo dadku inay aaminaan iyo in investment lagu sameeyo iyo in la imaadaba qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Laakiin meeshaydii baan fadhinayaayo 20,000 oo qof baan sharciyad ku haysanayaa, haddana dunidaan xukumayaa, mase ma yanfac, isma keenayso, wax iskeenaya maaha. Marka inaynu horay u dhaqaaqnaan u baahanay. Ugu dambeyn aan u midowno runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, maxaan ku dhahaa, tiimka iyo councilkan, laakiin waxaan rabaa inaynu u midowno shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay guud ahaan iyo dowladdaba, sida aynu horay ugu dhaqaaqi lahayn oo aan u gaari lahayn isku filaansho dhaqaalo, sidii aan uga hortegi lahayn khataraha jira ee ka imanaya kuwaan hadda soo sheegnay, sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha ina hor yaalla waaweyn, iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha aan haysanno ee Ilaahay uu ina siiyey. Intaasoo dhan inaynu u midowno oo aan ka wada shaqayno ayaan insha Allah rajaynayaa. Guul baan u rajaynayaa madashaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.